Dhulaa haysataa waa 13 13 ama tiradisho. Dabaqaa rabta inaad ka dhisato, meeqa apartmentiyaa kuu gelayso?
Ilaa dhowr nooca ka dhigi karnaa. Tusaale ahaan, laba qaybeed oo laba apartment ah, saddex qol laba musqul jiko iyo saddex qol laba musqul jiko waa qayb.
Waa qayb.
Nambar 2 waxaa ka dhigi karnaa
15 20 ama 20 per kundisha. Dhul ah haystaa. Waxaan rabaa inaan ka dhiso dabaq. Meeqa apartment ay geli karta? Hadda kanoo kale balaankiisa wax yar iga taabo.
Wallahi niyo kanoo kale hadda
Su-aashaas si aan jawaab ugu helo, saaka waxaan soo booqday oo goobtiisa shaqo kusoo booqday saaxiibka Injineer Fodere. Injineer, soo dhowow.
Hadhowa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaa waaye su-aasha aan hadda ku bilaabo barnaamijkeena ee jawaab nooga baahan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadku dhulal kala duwan ay haystaan. Isku ma ahan, dhul ma aha, isku awood ma aha.
Masaas.
Waxaan rabnaa marka markuu qofku dabaq dhisanaayo, apartmentiyada u geli karo cabir walba inaan la wadaagno.
Si fiican.
Aan ka bilowno tradish.
Bismillah, Nuurow, soo dhawow. Jimcaal Dhiilis waa aadan kuu salaamayaa, waan kaaga mahadnaqayaa maanta booqashadaana soo booqatay. Iyahow, horta dee apartmentyada la geli karo, tusaale ahaan su-aasha ay weydiiso, guriga qofka haysta 13 13 oo kale ah. Inta badan Soomaalida waxay samaystaan hoos baqaar ka dhigaan, laakiin wuxuu ku dhex ooli karaa meel xaafada oon baqaar loo baahnayn. Jiiga marka laga yimaado ama baqaar laga dhigo ama laba apartment inta badan noqon karaa. Laakiin kor markaa aadno, laba balkoona baxay labada jida moogta. Weynaanayo 14.5, 14.5, 14.5 isku bedela.
Yani kor.
Kor ahaa balkoon u baxa ama meesal qofba si u yaqaano. Marka niyahow, waxaa samay karnaa ilaa dhowr nooca ka dhigi karnaa. Tusaale ahaan, laba qaybeed oo laba apartment ah, saddex qol laba musqul jiko iyo saddex qol laba musqul jiko waa qayb.
Waa qayb.
Nambar 2 waxaa ka dhigi karnaa saddex apartment oo min laba qola. Nambar 3 waxaa ka dhigi karnaa saddex apartment oo haddana kala ah qayb saddex qola, qayb laba qola iyo qayb qola. Intaas optionba waa geli karnaa.
Waxaa fahma marka mar walba waa lix qol.
Waa lix qol.
Laakiin lixda qola mar waxaa la isugu xirayaa laba qol, mar hal qol, marna saddex qol.
laba qol, Marna saddex qol. Saasaan u kala bedeli. Weli markay saa tahayna, waxaan kale kusii dari karnaa liftin oo samayn karnaa soo saasa oo qofka dee istoriyo badan ka rabo, ilaa toddoba dabaq, sideed dabaq, wax uu ka rababa oo ku xirantaa looga dhigi karaa.
ay ku xiran
Hadduu soo bilaa liftin oo loo samayn karaa oo gaaban yahay. Marka optional waa qofkaas iyo tabartiisa iyo inta awoodiisa dhaqaale ay tahay ay ku xiran tahay.
aad iyo Talagalkiisa.
Marka waa saas weeye, kaas nooca saas u noqonaya.
Okay, waa 13 13. Horta dad badan laga yaaba inaysan fahamsanayn.
Aad iyo
13 13 dabcan cabir ahaan cabirada ugu yar ay ka mid tahay.
Ha ha ha.
Kora aadaynaa wax yar. 15 20. 25, 15 20 ama 20 per kundisha. Dhul ah haystaa. Waxaan rabaa inaan ka dhiso dabaq. Meeqa apartment ay geli karta?
Wallaahi niyahow, dee gurigaas waa boos weyn waaye. Saddex apartment oo horta ku fiican yaho, mid waa saddex qol noqon kara. Haddii dee dhaqaale laga sii raadinayo, ilaa afar apartment oo laga dhigi karaa, oo qayb saddex qola iyo laba qayb, oo qayb saddex qola, qayb saddex qola, qayb laba qola, qayb qola. Afartaas waan ka dhigi karnaa. Saddex apartment inuu ku fiican yahay haddii waasac laga rabo, liftigiisa leh oo wax walban u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiri karaa cabirada kale haddaan kusii darno, 20 10-na waa jiri karaa. Oo asna dee laba apartment oo almost noqonaa.
20 10 marka waa nusboos.
Waa nusboos waa. Hadduu dee 20 20 noqdana, waaba kasii badanaa, ilaa afar apartment aa gelaysaba.
Okay, 20 20-ka waa u gudbaynaa. 20 10-ka oo nusbooska ah, markii hore boosku wuxuu ahaa 20 20, markii la kala baro wuxuu noqday 10 noqday.
20 10. Si fiican.
Isaga meeqa ay geli kartaa?
Laba apartment.
Laba apartment.
Sababta isaga moogtahay dhinaca 10-ka u yaryahay, 20-ka u dheeryahay. Laba apartment inta badan ku fiican yahay, laba apartment toos u gelaysa.
Marka waasac iyo laga hadlaayo.
Si nadiif u noqonaa. Waasac laga hadlaayo intuu ku fiican.
Nadiif noqonaa. Waxaan malaynaya horta su-aashaas laftigeeda aba taaganba. Maxaa keena in guryaha Soomaaliya ay qolalka cariiri yihiin badanaa?
Nin waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a ayadoo dee balaan fiican oon loo diyaarino marka hore, oo apartmentada qofku yidhaahdo ha lagu badiyo.
Ganacsi.
Wixii ganacsi ahaan asoo lagu fikiraa. Oo qofka dee aan ka fikirin dee wax waasac meesha gelinta geli karto nadiifa ha galaan. Laakiin almost anaga guryaha aan sameyno waasacna waaba soo aragtaba qaarna waaba soo dhigaba.
Aad iyo aad waana soo dhignay.
Waa soo dhigtaba.
Muuqaalka hadda inta qaybta hoos kusoo dhigo kale wuxuu ku jiraa muuqaalada oo shirkadda Maab ay dhistay.
ku jira Maab. Marka Soo dhowow Nuur, waa saas.
Masha Allah. Okay, 20 per 20.
20 per 20 waa dhul weyn waa.
Aad iyo
Kaa joogno kale hadda waa laba 20 isku darsan waa.
Okay, dhulkan oo kale hadda.
Ha.
Okay, hadda kanoo kale balaankiisa wax yar iga taabo.
Wallahi niyo kanoo kale hadda qaybtan hoose ground floorka kale wuxuu isugu jiraa qayb masaajida.
Meel arday seexato, qaybta kale oo arday yani jiko iyo meel arday wax lagu siiyo. Kor marka aadno, first floorka wuxuu noqonayaa waa madarasad. First floor gabdhaha ku barta iyo jaranjar gaara ka soo gelayaan. Second floorkana waa wiilasha wax ku barto, ilaa 10 qol uu noqonayaa, jaranjar gaar oo xagga xigtuu kasoo geli doonaa. Qaybta ugu koreysan waa hool. Saasuu aad u samaysan yahay. Marka waa nolol weyn oo 40 20 waa.
40 20 waa. Maasha Allah.
Laba boosa waa.
Okay. Haddii la yidhaahdo, for example, boos yaroo kala haystaa ama nus boos, tradish hadda aan kale aan ka soo qaadno oo aan idhaahdo, "Warniyo, ani cariiriga ma rabe, waxaan rabaa inaan qolkii weynaysto." Tusaale, maxaa geli kara iyada oo standard aan ka dhiganayo, guri yacni cabirkiisa qolkiisa aad u fiican yahay?
Wallahi Oo yacni isku furano inaad adeegtaa rabto.
Aad iyo aad.
Markaas afar qol iyo fadhi oo weyn oo waasaca kuu soo baxaayo, nidaamnu noqono, aadna waa waaweyn yihiin qolalkaas.
Okay, sida kan kale kalma noqon.
Ka kale oo ka bedelnaana maadaama si gaara u degay moogta adiga.
Aad iyo aad.
Hadda kira maahan oo apartment looma qaybanayo, ganacsi ahaan commercial maaha, mid adaa degaysidoo deegaanku noqonaa midkaas, saasuu aad ugu fiican yahay.
Aad iyo aad. Engineer, waxaan rabaa shirkadda Maab Construction, dabcan muuqaalo badan aan kasoo sameynay oo aan soo dhignay, waxa waaye waa shirkad dhismo. Marka faahfaahintaas ka badan dadka bal ka sii shaqooyinkaa qabataan, saa u shaqaysaan.
Shirkadda Maab Construction Engineering Service waxyaabaha ugu weyn ay qabato horta waxaa ka mid ah constructionka. Dayactirka way qabataa, interior designka way samaysaa, way diyaarisaa, decorationka way samaysaa, wax allaale wixii la tacalluqa dhismo oo dhan. Waa shirkad ka shaqeyso diyaar u ah waa.
Maasha Allah. Ilaa Muqdisho ilaa intee ka shaqaysaan?
Walaa Muqdisho mostly horta waxaan ugu badan ka shaqeynaa Muqdisho. Goboladana marmar waa aadnaa, wax shaqooyin ka soo baxo waa soo qabanaa. Project ilaa Sacanada oo consultant aan keena kasoo fulina waa jiraa. Goboladana waa aadnaa.